Kulankayga iyo safarkaygu laba ujeedu ahaa. Midi waxay ahayd in aanu la kulanno deeqbixiyaashan Somaliland waxbarashadeeda maalgelinta ku sameeya ee naga caawiya oo ilaa shan ah. Marka ujeeddada labaadna waxay ahayd inaanu xoojino xidhiidhka xagga waxbarashada ah ee labada dal ka dhexeeya, Somaliland iyo Kenya. Labada ujeedo ayaanu u nimi halkan.
Waxaad sheegtay in aad la kulanteen wasiirka waxbarashada dalka Kenya. Marka waxyaaba aad ka wada hadasheen ee dhanka waxbarashada ee xiriirka labadiina wasaaradood maxaa qayb ka ah?
Waxaa ugu waaweynaa xoojinta iyo iskaashiga horumarinta waxbarashada ee labada dal. Waxaana ugu waaweynaa in jaamacadaha Somaliland iyo kuwa Kenya ay isweydaarsadaan tayayn dhinaca waxbarashada ah iyo maaragtay dhinaca cilmi baadhista. Waxaa kale oo ka mid ahaa in la xoojiyo farsamada gacanta ee Somaliland, oo tusaale ahaan maalgeliyayaal Kenya ka socda ay dugsiyada farsamada gacanta oo aada looga baahan yahay Somaliland oo dhan in ay iyaga oo ay iskaashanayaan dhigooda Somaliland ay maalgelin ku wada sameeyaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa in deeq waxbarasho iyadana la iswadaarsada baa ka mid ahayd. Arrimahaasaa ayaa ugu waaweynaa.
Waxaad sheegtay deeq waxbarasho in la isweydaarsado. Marka ma jaamacadaha ayaa ardayda Somaliland u fidinaya deeq waxbarasho mise dowladda?
Waxa u fidinaya adigu labaduba way ufidin karaan. Waxaa loo saaray oo aan u saarnay guddi farsamo oo wada jira oo arrintaa ka soo qora heshiis ay labada dhinac saxidaan markay dowladahooda la tashadaan. Marka waa ka mid in ardayda Somaliland halkan deeq waxbarasho laga siiyo ee heer jaamacadeed.
Waa gartay, wasiir. Mararka qaar dalka Kenya waxaa dhacda in waxbarashadeeda ay aada u sarreyso oo tayo fiican ay kaga jirto caalamka. Badanaana waxaa dhacda ardayda dalalka qaar ka imaanaya ee doonaya inay wax ka bartaan dalka Kenya inay sameeyaan wax loo yaqaano bridging courses si ay ula jaan qaadaan waxbarashada Kenya. Marka taasi qayb ma ka tahay wadahadallada aad la samayseen wasiirka?
Waxaa wadahadallada ka mid ahaa in ardayda Somaliland sidii ay u bilaabi lahaayeen halkan markay deeq waxbarasho ka helaan, siday u bilaabi lahaayeen ardayda kale ay ula bilaabi lahaayeen Kenya jaamacadaha ka dhiganaysa. Tusaale ahaan, Kenya dugsiyada sare qaabka loo dhigto iyo maadooyinka lagu dhigto iyo Somaliland qaabka loo dhigto iyo kuwa lagu dhigtaa waa isku mid, inkastay adduunkaba inta badan iskuwada mid yihiin, haddana labadooduba qaabkii Ingiriiska ayay kasoo jeedaan oo qolo waliba ay deegaankooda iyo dhaqankooda ku dabaqeen. Marka runtii wax badan baa iskaga mid ah. Haddii uu faraq ka jiro, si aanay ardaydaasi dhibaato ula kulmin, in arrintaa loo gogol xaadho way ka mid ahayd.
Dhanka deeqbixiyaasha iyaguna aad la kulanteen, maxaa ka wada hadasheen deeqbixiyaasha waxbarashada ee dalka Kenya jooga?
Deeqbixiyaasha laftigoodana saddex ujeedo ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii aanu kala hadlaynay. Kow, midi waxay ahayd in deeqbixiyaasha aanu la wadaagno meelaha mudnaanta ay Somaliland siinayso 5ta sannadood ee see soo socda, oo ah qorshihii horumarka ee saddexaad ee Somaliland oo ka bilaabaya 2022-ka ilaa 2026-ka. Marka waxyaabaha Somaliland mudnaanta u ah oo heer farsamo maaha oo taasi way dambaysaayeen, laakiin siyaasad ahaan iyo strategic level horumarkii kow. Arrinta labaadna waxay ahayd in mashaariicda laga fulinayo Somaliland ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu, ay qayb ka noqoto, oo markay hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaashu ay kala saxeexanayaan ay wasaaradda waxbarashadu mashaariicdaa ay ogolaansho siiso oo aan la sii daynin iyadoo aanay wasaaraddu aan ogolaansho laga helin. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa madax banaanida hay'adaha caalamiga ah, haddana dee Somaliland iyadaa mas'uul uga ah horumarinta xagga waxbarashada, marka in kaalinteeda la xoojiyo. Taa saddexaadna waxay ahayd sida loo maalgelinayo oo aanu isla eegnay oo mabda'iyan aanu isla qaadanay in lagu bilaabo, inkastay tahay in lasoo diyaariyo qora iyo heshiis iyo qaabka loo fulinayo wadajir aan u diyaarino, haddana waxaa la isla qaatay oo aanu usoo jeedinay oo nala qaateen sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland in la sameeyo oo ay ka qayb qaataan dowladda dhexe Somaliland iyo dowladaha hoose iyo qurba joogga iyo ganacsatada Somaliland iyo deeqbixiyaashu, taasoo looga jeedo marka hore in la hubiyo in meelaha mudnaanta Somaliland lagu maalgeliyo iyo in la yareeyo kharashka mashaariicda lagu fulinayo horumarinta waxbarashada, oo hadday 20 hay'adood midba dhinac u fuliso, dee waxaa ka kharash yaraanaya marka hal meel laga hagayo. Marka kaana dib baanu isula noqonaynaa oo diyaarintiisi way soo socotay sanadkan oo dhan, laakiin weli laislama saxiixino, qoraal laislama saxiixino, mabda'iyan baa la isku raacay, waananu la wadaagnay ujeeddadu siday ahayd, sida loo fulinayo. Iyaguna runtii aad bay u jeclaysteen arrintaana, waanu ka wada hadlay. Saddexdaa arrimood baa ugu muhiimsanaa.